Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay murashaxnimada guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Saaka halkan waxaan u imi inaan shaaciyo oo ku dhawaaqo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga Waddani ee shirka fooda inagu soo haya 15-ka iyo 16-ka, oo aan u taaganahay hadday ii gartaan xisbigu inaan hoggaamiyo oo noqdo guddoomiyaha xisbiga ayaan saaka u taaganahay. Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa wakhtigii loo baahnaa inaad timaaddo. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay. Ma ihi qofka ugu aan leeyahay wuu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu habboon tahay wakhtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaadhsiin karto xisbiga kaalin sare gaadhsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay, aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga Waddani, bahweynta Waddani inay ii doortaan. Sababtii ujeeddadu waxay tahay inaan haddii Allaha wadala ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guulaysto insha Allahu tacaala doorashada, oo ku guulaysto dowladnimada ayaan insha Allahu tacaala doonayaa. Marka labaad, waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halkuu joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha Allahu tacaala hay'ad ama hay'ad dowladeed oo ka mid a qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato, oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad, waxaan isu diyaarinayaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shakhsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaas oo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga Waddani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo.
Geesta kalena, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ku wareejiyey shuruudihii looga baahnaa ee murashaxiinta lagu xidhayey.
Waxaan saaka u imi inaan idiin soo gudbiyo faylkaygii codsiga ahaa ee inaan musharaxa guddoomiyaha xisbiga u taaganahay, oo kana iyo lacagtii shardiga uga dhigteen oo taasa. Halkaa waxaa ku lifaaqan CV-gaygii iyo dhammaan wixii dukumenti layga baahnaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay oo aan publiga la wadaagay ama bulshada la wadaagay inaan shaaciyo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad weyn noo ah in Xirsi oo ka mid a siyaasiyiinta ruugcadaadiga ah ee xisbiga Waddani, hoggaano ka soo ahaa, inuu maanta noo keeno codsigii arjigii uu ku dalbanayay inuu ka mid noqon doono mudanayaasha xisbiga ka tirsanaa ee u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Waddani.